Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba joojisay in la soo dejiyo gawaadhida aanay xabaddu karin iyo sidoo kale kuwa qabaalka loo yaqaan ee dusha bannaan. War ka soo baxa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa u dhignaa: ku socotaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, taliyaha ciidamada bilayska qaranka Somaliland, og hay-adda sirdoonka qaranka, og agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, og wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: amar joojin soo dejinta baabuurta aanay xabaddu karin iyo gawaadhida dusha bannaan ee loo yaqaan qabaalka. Mudanayaal, iyadoo la tixgelinayo ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada guud ee qarankeena Somaliland iyo ka hortegista faldembiyeedyada qorshaysan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland waxay si rasmiya u shaacinaysaa in laga bilaabo taariikhda maanta ay mamnuucday soo dejinta baabuurta aanay xabaddu karin iyo baabuurta qabaalka, islamarkaana aan lala soo degi karin ogolaansho la'aan ilaa amar dambe. Haddaba wasaaraddu waxay u soo jeedinaysaa dhammaan mas-uuliyiinta uu qoraalkani ku socdo inay sidaa ku fuliyaan amarkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, islamarkaana ka fogaadaan wax kastoo khilaafsan awaamiirtaasi. Sidaasi darteed waxaan mar labaad idinka codsanayaa inaad ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan cid kasta oo ka hor timaada awaamirta ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.